Oo aan kama dhaqaaqis lahayn kuna wada howlgallo. Macnaheedu waxa weeye, looma afduubnaan doono 12 xildhibaan oo lacagay oo lagu soo saaray oo layidhi waxa weeye ciyaartooy annaga noo matiin dalbacba. 12-kan xildhibaan matiin dalbacba yay u ciyaarayaan? Xaggay ka ciyaarayaan? Beelaha ay matalayaan waa kuwii. Ma la hadashay beelaha Cumar iyo Muuse Abukar oo shir weyne ma isugu yimaadeen? Ma kaga doodeen waxa xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintiinu aa ku hogaaminaysaan? Ma lagu doodi? Oo madax dhaqameedadeenna ma loo yeedhay? Oo dadkeenna waxgaradka iyo culummada ma loo yeedhay? Oo dhallinyarada ma loo yeedhay? Waa maya wey. Waa inaynu arrintaa ka wada hadalla wey. Waa iska wadi maysaan. Macnihiinu ma noqonayo kaarayaal waxa weeye marba gaari khalada dadkan saara ma ahaanaysaan, laakiin talada waa la isugu imanaya, waa la wada leeyahy. Annagu dalka waxbaanu ku leenahay, dadkii u soo halgamay baanu nahay. Dalkan dadkii u soo halgamay naf iyo maalba u soo waayey baanu nahay. Habar Jeclaanu ka midna. Habar Jeclo Muuse Abukar intuu soo hor fadhiistay Cumar lamay garnaqsanoo may odhan war maanta na dhisa. Sababta aad u odhan weydeen na dhisa maanta waa sababo idinka idiin qarsoon. Macnihiinu idinku magaca Muuse Abukar iyo Cumar ma inaad ku shaqaysataan keligiinba, waa marba meel u rartaanba. 12-kiina nine waxa weeye jikin xalaalka ah marba waxa weeye ina Xaashu yeedhanayo. Danaha Cumar iyo Muuse Abukar waa la isugu imanayaa. Marka la isugu imanayana waxaynu ka wada hadlaynaa wixii hore aa siyaasaddiina ku soo qabateen iyo waxa maanta inoo qabya inaynu si siman uga wada doodno. Cid dambe oo cid tahriibinaysaa ma jirto. Inamadiina bidsada Hargeysa ku cunayaan sheegayaa marba baabuurta xiimasa saaran eele ina Xaashay go'aanka iyaga noogu dhan tahay. Dadkii codeeyey way daalan yihiin. Shalay codka Cumar iyo Muuse Abukar uu bixiyey wuxuu ku bixiyey magaciina iyo afkaartiina siyaasigaabuu ku bixiyey. Meel miyaa noogu sheegaysaan xusbigii Kulmiya? Waa maya. Ma noo haysaan? Waa maya. Maxaa ka soo shaqaysaan? Urur baanu samaynaynaa baa tinan, ururkiina ma shaqeeyey? Waa maya. Hadda siyaasad cusub baa la gelayaa, isbeddel doona baa la gelaya. Maxaynu kaga ballannaa oo meesha inoo taalla? Go'aankaas soo qaadataan markaa kuma koobnaanayo 12-kiina xildhibaan iyo ina Xaashiyo ina Reegal kuma koobnaanayo. Go'aankaas soo qaadataan waa go'aan saamayn ku yeelan doono beelaha Cumar iyo Muuse Abukar. Inta aydan hawshaan gelin oo aydan annaka magacayaga sidii magafaha qaadan, soo inaynu ka doodno masiirkeenna siyaasigaa maaha, oo wixii dhaliili aa leedihiinna aa qaadataan, wixii tale lagu heshiiyana aa ku hawlgashaan, soo maha? Waa meel ka dhac, waa siyaasad khaldan, waa midaan cidina idinku raacaynin, waa midaydan cidna ku matelin, waa midaa carqalad ku soo kordhinaysaan isbeddelka siyaasadeed ee Somaliland aa ku soo kordhinaysaan. Waayo beelo soo shiray oo soo heshiiyey oo musharaxoodii leh oo siyaasadoodii leh oo bayskay ka duulayeen leh, annaku aan musharax lahayn oo xusbi lahayn oo siyaasadaanu ka duulayno oo noo meel taalla aanay jirin. Tii hore aan noo wadeen baa fashilantay. Tii hore aan noo wadeen reerka ah oo Habar Jeclo bari ku hogaaminayseen, Muuse Abukar iyo Cumar ku hogaaminayseen, meel ma kaga warramaysaan? Xusbigii Kulmiye meel ma kaga warramaysaan? Alnihaaya waxaa nagu tirahdaan waxa weeye Buuni baa naga eriyey shaqadii. Marka ma foosta doorashaanu sii dhaamina annagu? Waa in shirweyne laysugu yimaadaa beelaha Cumar iyo Muuse Abukar ay leeyihin, laysugu yimaadaa oo lagu gar naqsadaa oo wixii khalad la kala tirsanaya. Dad badan baa khalad tirsanaya, dad badan oo ina Xaasho aad codkoodii ka qaadood Kulmiye ka geysa baa khalad tirsanaya oo maanta kule Kulmiye meel ha noogaga warramo, ina Xaashi Kulmiyaha noo sheego. Ma ahaanayno annagu ina Xaashi telefoonkiisa meeluu ka xukmo ma ahaanayno. Dad baanu nahay, cod baanu bixinaynaa, beelaanu nahay, annagaa ku taageersan, laakiin waxaan kugu taageersanay waa inaanu ogaanaa. Taasoo dhallinyaradu saasay taagantay. Waxaanu kugu taageerayno ee aad nagu hogaaminayso, maadaama aad hore siyaasaddii Cumar iyo Muuse Abukar u soo luus garaysay oo xusbigii half a million vote-ka aynu ku bixinay aadan wax rajaa nooga haynin, tan dambe maanta siximadan wareegaysa aadna gelinayso, waa inaynu ka wada hadallaa, laga wada dooda. Waxaad haysee heshiisee caddaana waa inaad badka soo dhigtaa, waa in laysku wada ogaadaa waxaad wado. Ma aha inaad xiisad hor le sii geliso beelahan daalan inaad sii geliso. Runtii aad waxaanu uga xunnahay khalaladaadka siyaasadeed ee baryahan dambe soo kordhaya. Ma doonayno inaynu ka hor dhacno waxyaabaa jira. Waa codaynaynaa, diyaar baynu lanahay codka. Isbeddel baynu rabnaa, diyaar baynu nahay in isbeddel la helo. Siyaabaha isbeddelka lagu helaye innaga wixii kaalinteenna ah inaynu ka tashanno oo rag soo tashaday oo rag tashaday la tashanaya aynu noqonno baa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna Cali Siciid Regel iyo ina Xaashow inaa 12-kan inana yaryare xildhibaanada marba dhinac u rarataan, magacii Muuse Abukor moobiilkiin iyo 12-kan inana ka dhigataan maaha. Muuse Abukor iyo Cumar waa dad ballaadhan wey, jiif caaqilay leeyihin, siyaasiyiin bay leeyihin, dhallinyaray leeyihin, aqoon-yahan bay leeyihin, dad ballaadhan oo bulsho ballaadhan oo waxa weeye samayn kara isbeddel iyo saamayn bay leeyihin. In lala tashado, la xalaaleeyo hawsha aynu ku wada hawlgelaynaa baa loo baahan yahay. Sida Waddani ay uga go'an tahay inuu isbeddel u helo, sida nin kastoo Waddani ku haybo ku abtirsadaa uu taagan yahay hadafka uu haystaa inuu yahay hadaf xaqiiqa ah oo sax, waxaanu haysanay inaanu ogaanaa baanu u baahnay, maadaamaanu hore dhaawac noo soo gaadhay oo annagoo half a million vote coda bixinay, aydan maanta wixii aanu half a million vote-ka ku bixinay aydan meel noogu sheegin. Adaa ina Xaashow dadka waday, guddoomiye adaa u ahaa, adaa campaigner u ahaa.
Adaa Cumar iyo Muuse Abukor codkoodii soo qaaday. Miyaad Kulmiye meel noogu sheegaysa? Miyaad tidhi shirweynaha Hebar Jeclaha naloo qabto, Hebar Jeclaha garnaqsato? Namaad odhan. Miyaad tidhi waxaasaan ka haya? Namaad odhan. Waxaad tidhi waxaa shaqada iga joojiyey Buuni. Marka iminkana shaqada ayaa kaa joojinaya berito? Shaqada adiga berito ayaa kaa joojinaya? Barkhad Batuun baa kaa joojinaya beritana shaqada, soo ma? Marka beritana shaqada waxaa kaa joojinaya Barkhad Batuun, soo ma? Waxaad odhanaysaa wixii aan waday warqad baa la qoro, Barkhad Batuun baa iga saaray, siyaasadda iga saaray. Dee inaar waxaa kusii shaqayn kari mayno, kusii shaqayn kari mayno. Waxaa anigu ninna siyaasadayda ma amaahin karo. I have choice. Waxaan ahay beelaha Somaliland ugu daacadsanee codka bixiyaanna. Waxaanu nahay kuwa waxa weeye isbedelada sameeya xorta ah. Waxaanu nahay kuwa electionka u diyaarka ah, waxa weeye laga helo cod lagu baraaro, isbeddel sameeya. Laakiin maalin walba isbeddelkaan samaynaya wuxuu ahaanaya isbeddel xaqiiqo ku salaysan, ee ma ahaanaya isbeddel nin dilaal intuu kaxeeyo gaari kharaabay saare hadhowna igaga tago, ma ahaanaya. Cumar iyo Muuse Abukar maalinba gaari la saari maayo sidii Ogaadeenka, oo gaari aan meel lagu socono kharaabo aan mishiin lahayn la saari maayo, lagaga tegi maayo. Waa inaynu shirweyne isugu nimaadnaa, suldaanka guudna uu inoogu yimaadaa, wixii aynu ku garnaqsannay in la ogaado, khaladkiinana aa qaadataan. Waayo idinkoo shalay nagu khaldamay oo half a million vote intaan naga qaadeen meel aad noogaga warramaysaan aanay jirin, oo xusbiga aa lahaydeen meel aad kaga warramaysaan aanay jirin, oo aydaan keenin baaq khayra dhallaana in waxa weeye lagu garnaqsado xusbigii oo ama Habar Awalaha lala garnaqsado ama Habar Jeclaha garnaqsatay aydaan keenin. Waxa weeye annaga telefoon ballaaran marba dhinac noo tuujin maysaan. Ma nihin annagu game station la ciyaarayo. Cumar iyo Muuse Abukor maaha. Taa isku wada wargeliya. Ina Xaashi iyo ina Siciid Rigel iyo 12-ka nine jikin xalaalka ah ee yidhi xildhibaanaanu nahay, waxa weeye iyagu riwaayadda gaarkaa soo akhristay. Haddaa siyaasiyiintihiin aa leedihiin annagu iskayaanu siyaasiyiin u nahayo, Cumar iyo Muuse Abukor wax cod aanu ka rabnaa ma jirto, caddeeya. Waxaa tihaan annaga iyo siyaasadayada ka xaraftamayna. Laakiin haddaad nagu haybtihiin oo wax heshiiska aad dad la soo gashaan berito, dadka codka laga qaadaya ay dadka deegaanka ay yihiin, waxaa laydinka baahan yahay inaad golaha soo fadhiisataan oo la wada hadlo. Dasol inta aynu inagu isugu yeedhina halkaa isugu waa intaa weeye. Waxaan raaligeli guud ka bixinayaa dhammaan xusbiyada siyaasadda ee Somaliland, baaqaygan ku saabsan siyaasiyiinta ururka ka dhanka ah aragtida waxa weeye keligii toocsiga ah ee ku wajahan waxa weeye masiirka ummadda beelaha Cumar iyo Muuse Abukor, ee maalin walba goloka tooca lagu baaxsanayo, lagaga danaysanayo, berrina aan wax majiraa iyo wax mustaqbaloo loo haya aanay jirin. Aad baan waxa weeye uga raaligelinaya cidda hadalkayga u aragta siyaasad iyo kacdoon horloo aan ku keenayo geedi socodkii isbeddelka. Geedi socodka isbeddelka siyaasadda Somaliland wuu soconaya. Beelaha Cumar iyo Muuse Abukar waxay diyaar u yihiin inay codka bixiyaan, isbeddellan la helo. Laakiin waxaanu u baahannahay ka hor intaanaan codka helin cidda leaderka noo noqonaysaa inay golaha beelweynta Cumar iyo Muuse Abukar soo fadhiistaan, kabacdina lagu doodo wixii ay hore u soo khaldeen iyo waxa ay hadda doonayaan in la qabto. Dhammaantiinba waan idinka mahad celinaya intay dhegaysanaysaa. Ma aha waxa weeye inaan ujeeddo aan leeyahay siyaasi oo aan qof ku duraya maaha, laakiin waa masiirka beelaha Cumar iyo Muuse Abukor iyo mustaqbalkooda. Maadaama aan anagu dowlado hore usoo codaynay, maadaama dowladihii hore aanu usoo codaynay aanan ka haynin wax result siyaasiyiintayda aanan ka haynin, maanta diyaar waxaanu nahay inaanu masiirka iyaga iyo siyaasadaha iyaga annagoo beel ahaana ka wada hadallo, laga doodo, coverageka siyaasiga annaga na matalaya uu leeyahayna aanu la ogaano oo aanu idhaahno waxa waanu kula qaadanay, waxaana kulamaanaan qaadan. Intaas waa intaa wey. Aanu soo noqonno warkeennan kale, aanu soo noqonno warkeennan kale. Waxa weeyaan heshiiska Soomaaliya lala heshiiyey, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee wakhtigiisi dhammaaday wuxuu goobta ku tegey magac madaxweyne. Magaciisa madaxweyne ma ahayn mid 300 oo xildhibaan oo lasoo iibsaday lagu soo doortay. Waa magac lagu doortay 5 milyan oo population oo Somaliland. 5-ta milyan ee population ee Somaliland waxay leeyihiin aragti siyaasadeed oo ah madax bannaanidooda. Madax bannaanidooda xaqu ma laha Muuse Bixi keligii inuu tago oo wuxuu doono ka soo sameeyo, isagu xaqu ma laha. Waxa weeye waa in loo yeedhaa oo transparency afkaarta siyaasiga laga dooda oo waxa uu aadayay oo la ogaadaa. Ma aha iska toocsi, ma aha inuu waxa weeye sameeyo marra Jabuuti tago wuxuu doono soo saxeexo, marra Itoobiya tago wuxuu doono soo saxeexo, maaha. Waa in dadka Somaliland, iminka waxaanu idhahnaa Somaliland waa la wada leeyahy. Shirka muu tegin Samaroon, may tegin goobta oo cid waxa weeye u ogeyd ma jirin. Dhulbahante iyo Warsangeli ma tegin. Waxa weeye beelaha Garxajis ma tegin. Waxa weeye beelaha waxa weeye Ciise ma tegin.
Waxa weeye beelaha Gabooye ma tegin. Muxuu yahay marka shirku? Ma inqilaabba? Wasiirkii arrimaha dibadda ee siyaasadda Somaliland u fadhiyey ma tegin. Maxay tahay marka arrintaas? Waxaan qabaa shirkaasi inuu yahay shir saamayntiisa ku yeelan doona mustaqbalka bulshada reer Somaliland. Hadda laga bilaabana waxa weeye madax dhaqameedada Somaliland inay jaangooyaan guud ahaanba miisaanka siyaasadeed ee Somaliland iyo heshiisyada caalamiga ah ay gelayso. Ma jiro kaalin baarlamaanoo waxa weeye wax ku ool oo dalka wax ka beddelaysaa ma jirto, waayo baarlamaanku waa nimankaa arkaysaana tobanba uu nin wato. Laakiin waxaynu u baahanay masiirka siyaasiga ee mustaqbalka bulshaweynta Somaliland inaanay cidina ku joor falin oo aanay dana gaar oo ay leedahay ku bushin. Taasina waa taa weeye. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo xoojinaysa nabadgelyada biyomareenka Badda Cas. Biyomareenka Badda Cas waa halbowle, wuxuu halbowle u yahay Somaliland oo dhan, wuxuu halbowle u yahay Soomaaliya, wuxuu halbowle u yahay guud ahaanba East Africada bari oo dhan iyo isu socodka guud ee waxaweeye mandaqada oo dhan. Waxaanu soo dhoweynaynaa feker kasta oo lagu wajahayo amni uhelista iyo xal uhelista biyomareenka biyaha Badda Cas, maadaama annaga maceeshadayadu aanay qusaynin annaga Qaasa. Annagu dad muslimlaan waanu Qaase waanu taageersanna, laakiin joonyadayada bariiska ay meeshay noo soo marayso dee adeer Qaasa loo xidhi maayo. Nin wixiisii haysto waxa weeye saddexda waqtiba waxa weeye cunaya, misir cunaya oo cadas cunaya, iyo annagoo aan waxba beeran oo waxa weeye joonyada bariiska markabka wax naloo soo saaro ku nool, kaga wada hadli mayno khilaafaadka Qaase ka taagan. Haddii Qaase la xoojinayo, xaq baa loo leeyahay dunida muslimka oo dhan haddii ay ka shirto in ciidamo loo raro, la geeyo, lagu difaaco. Laakiin ujeeddadu noqon mayso inay Eeraan annaga nagu block garayso maceeshadayada, iyadoo iyadu waxa weeye nuclear samaystay, annagoo aan roodhi haysan, in khalkhalna lagu geliyo deegaamadayada iyo biyo mareenkayaga diyaar mani. Waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo wax ka qabanaysa xal u helidda iyo amniga guud ee biyaha biyomareenka Badda Cas. Waynu isku wada wargelinaynaa difaaca biyomareenka Badda Cas waxa weeye waa muqadis weeye. Cid kastoo ka howlgelaysa waxaanu leenahay soo diyaar garooba. Dowladda Yaban waxaanu faraynaa oo aanu fariin dheer oo dhawaaqa u diraynaa: idinku dad muslina u doodaysaa noloshooda, dad muslimna waa baktiinaysaan, kuwa hadda noolla waa baktiinaysaan, kuwa hadda la doonayo in loo gurmadana waxa weeye waxba tari maysaan. Kii wii gurman lahaa ee East Africa bari joogay ee malaayinka ahaa ee 500 ee milyan ee muslimka ahaa, hadday waxay cunaan waayaan oo joonyad bariisa waayaan, ya maxaa markaa qaasidee markaa ma idinkaa Carabo markaa annaga nagu dul soconaya? Ma soconayso dee taas. Marka wixii ni qaadateen inaa annaga dusheeda ku legdantaan ma soconayso. Ciidamada rara nagu dhaha, ciidamada hala soo raro. Waxa laalaya wixii muslina xaq buu leeyahay in la gurmado, sida Aljasiire looga soo gurmanayay Algerian xaq u leenahay inaan anana gurmano, geyno ciidan haddaanu hello wadooyin aanu marno, fura wadooyinka, idinku gala wadooyin. Laakiin meesha joonyada bariiska noo soo marayso in la taataabtaa waa khalad wey, annagay khalad nagu tahay, cidna uga dulqaadan mayno, waayo noloshayadu kuma xidhna in nolol maanta laysku haysto, tan nool maanta loo baktiyo kuma xidhnaa. Waynu soo dhaweynaynaa afkaarta siyaasiga ah ee dhammaan ciidamada ka howlgalaya Badda Cas ee howlgalka biyomareenka cagaaran ka howlgalaya. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaynu ku soo dhaweynaynaa maslaxadda nolosheena iyo mustaqbalka maceeshada dadkeena aynu ku soo dhaweynaynaa. Innagu ma nabcin Falastiin, waa dad walaalaheena, dad sunniya baynu nahay. Inaynu u helino waa waajib, inaynu difaacno sharafta iyo karaamada waxa weeye Falastiin waa waajib, dhammaan ummadda muslimka oo dhan bay waajib ku tahay. Bal laakiin annaka imka culayska nala saaraya ee hakadka biyaha cas lagu samaynaya waa arrin annaga dhibaato mustaqbalka nagu keenaysa dhaqaalaha iyaga iyo noloshayada. Taasna gaar baynu uga soo wada jeedaynaa. Clipkani waa saasuu ku salaysan yahay. Sanad wanaagsan baan idin rajeynaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.